Anaga horta Soomaalideena horta waxyaabo badanaa naga qaldan. Dadka qaar, Soomaalida qaar oo youtuberada ah, waxyaabo badanaa ka qaldan. Weliba khaasatan dadku way is og yihiin. Adiga wax adig ma jeclid wixii afaarahaaga iyo familkaaga iyo mustaqbalkaaga wixii ah in baraha bulshada la keeno, si qaabdaran loo sharxo, si qaabdaran wax loo sheego, adig ma jeclid.
Gabar waxaa jirtay oo garabkii taagneed oo hadala asdhaafsanay already. Dadka doqonyaasha hadda aa sheegaya oo maxaa la dhahaa, dulliga caqliga aan lahayn, waxay sameeyeen, way ka faa'iidaysteen, views u helaan, already waa faafiyeen. Waa xubsada walaalayaalo, hubsiina halaa la siistaa, waa xubsada, dadka beenta ka dhaafa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waan salaam walba adduunka ku joogtiin. Waa aniga magacayga Ibrahim Butoow. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaad video cusub ayaan idin wadaa. Video cusub aan wada waa video dacwo ah. Rashka Boy ayaa idin soo dacwooday.
YouTube-ka waxa ka socdo dhammaantiin waa wada ogtihiin. Aniga waa la socdaa, kulligiin waa la socotaan. YouTube bes ma aha, TikTok, Instagram, Facebook. Hal waxaa rabay yani inaa oo caawa ah ka hadlo. Horta waxaa fiican in lais ixtiraamo. Dadku biniaadanka waxay kala mudan yihiin ixtiraam iyo xishmad. In laisku xadgudbo ma fiicna. Ani mali xadgudba weligay maya. Idinkan sidoo kale idinka filaya. Dhammaantiina maaha, khaarkiina waay. Khaarkaas waxa weeyaan waa dad doqon ah, caqli aan lahayn, oo yacni caannimo iyo si caan u noqdaan wadooyin kale usoo marayaan. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa marka hore horta nacasaa tihiin. Haddaa wax rabtaan anay soo raadsadan, waa la yaqaanaa, Kenya ku noolahay, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ii imaada, waa xubsada. Laakiin saa caan u noqotid mase views aa u heshid, waxaa rabtaa sheegin.
In wax laiska dhaadhiciyo, wax laisku sheego horta waa wax fiican. Horta wax sheegidda horta wax xun ma ahan. Waxa fiican horta inaad dadka lagu mashquulin. Dadka qaar dadku mashquulayaan, inay dadku ku mashquulin ayaa fiican. Yaawaa dadkaas aan kaado waa youtuberada qaar waxyaabaha xun ay sameynayaan, arrimo oo family dhexgalayaan ma ahan. Waxyaabahaas camal waa ceeb. Youtuberada qaar oo sida qaabdarada ah viewska ugu raadinayaan. Laba qof family ayay ahaayeen, owlaad ayuu Ilaahay siiyey, owlaadda Ilaahay ayaa ka jeclaaya. Haddana waqtigooda ayaa meesha ku akaay, calafkooda ayaa meesha ku akaay. Marka labada qof haddii waqtigooda meesha ku akaayo, ma ahan in la buubuuni mise waxa ma ahan. Mo labadii qof waqtigooda meesha ku akaay, intii dul soo noolaaye meesha ay ku akaay, calafkooda ayaa dhammaaday. Si qaldan haddii anaga aan u sheegna, aan dhahna ka waran oo qofkiin qof walaalkeen oo yahay, asigana youtuber oo noo leeyahay, haddii erayada qaar haddii oo wax qofka aan xamilayn haddii aan dhahna ka waran, mise qofka waxaan xamilayn haddii baraha bulshada aan soo dhigna ka waran. Horta anaga horta Soomaalideena horta waxyaabo badanaa naga qaldan. Dadka qaar, Soomaalida qaar oo youtuberada ah, waxyaabo badanaa ka qaldan. Weliba khaasatan dadku way is og yihiin. Adiga wax adig ma jeclid wixii afaarahaaga iyo familkaaga iyo mustaqbalkaaga wixii ah in baraha bulshada la keeno, si qaabdaran loo sharxo, si qaabdaran wax loo sheego, adig ma jeclid.
Arrinka hadda oo yacni maantadan lasoo geliyey YouTube-ka iyo khaasatan TikTok, gabar waxaa jirtay oo garabkii taagneed oo hadala asdhaafsanay already. Dadka doqonyaasha hadda aa sheegaya oo maxaa la dhahaa, dulliga caqliga aan lahayn, waxay sameeyeen, way ka faa'iidaysteen, views u helaan, already waa faafiyeen. Waa xubsada walaalayaalo, hubsiina halaa la siistaa, waa xubsada, dadka beenta ka dhaafa. Gabadhaas iyo aniga waxa inaga dhexeeya mataqaanaan? Waxa weeyaan afka ha iska taagina, cawaanaad tihiin. Wallahi maanta haddaa idin garan lahaa, been idinma sheega, tilaabaa idinka qaadi lahaa. Waxaad tihiin ma garanayo. Dabcan lo-da iyo ariga wax ma dhaafan, xataa ayagaani dhaamaan, wallahi alcadiim arigaani dhaamo, because waxaa waaye maskaxdiina aron wax ka khaldan. So marka wax hala hubsado. Already waxay hadda la faafinaya YouTube-kii baraha bulshada, joojiya, waa khalad waxaas. Fadlan yaa laisku xadgudbin. Insha Allah YouTube-na anaa dib ugu soo laaban doono. Dadka dabcan wax badana yani iiga sugaysaan aniga hadda anaa nila soo xiriiri doono insha Allah. Waxa weeyaan deg deg iska dhaafa. Hal mid, hal talo. Soomaalida, dadweynaha Soomaalida, hal waxaa ku arkay ani ahaan waxa weeyaan mashquul. Yani qofka dantiisa maku mashquula, dad kaleu ku mashquula. Maxaa kaa gala qof kale adig? Maxaa adig qof kale iyo noloshiisa iyo reerkiisa iyo hoolihiisa iyo adduunyadiisa kaa galay? Taada ku mashquul adi, taada ku mashquul, taada hoolaha ku mashquul. Laakiin like qofkan muxuu wax walba, every fucking single thing ku mashquulaysan, that's very wrong, bro. Ma fahanteen? Waa khalad. Noloshiina ku mashquula, ka dhamaada dadka. Ani keligii iskama hadlayo, yacni waaba caado dadka ku mashquushaan habeen iyo maalin. Qofkan muxuu sameeyey? Yacni dabagal waxaas xataa diinta way diiday, wallahi alcadiim. Adiga haddaa yacni walaalahaaga ceebihiis aa ku mashquushid, adna Ilaahay ataada ku mashquula oo banaanka soo dhigay. So marka hal yacni distance, halis xishmeeyaa, laisku xadgudbin fadlan. Wabillahi.
Ka waran haddii aad dhahdid Xafsa iyo Rashka way kala tageen, kala tageen saan kidi waay, waxaadan ogeyni haddaa aa sheegtid ka waran? Waa laba qof isqabo, noloshooda ayagaa og siday hadday kala tageen, waqtigooda soo dhamaan ayagaa og.
Ayagaa micnaha isku soo dhamaaday xaggooda. Adiga wax maba oga, qof saddexey waxba arrintaa maba ogaa karaa taagnaan. Inta kaleeto wixii kasoo haro oo hadlo wuxuu wataa wax qiyaas ah iyo wax mala'waal ah. Horta sidiisiba qof biniaadamka waxaa fiican inuu wax shay xaqiiq markuu haysto inuu ka hadlo. Qofkan waa qof walaalkeena, qoftaasna waa qof walaasheena. Wax walba waxaa fiican nafsadaada waxay jeceshahay inaa walaalkaaga aad jeclaatid. Adiga ma jeclid in nafsadaada wax oo micna aadan ahayn in lagu sheego, wax adiga noloshaada ahaynin. Haddii maanta si khaldan waxyaaba badan haddii lagu badna, adiga waa kulaanay, waa gowanay, ma lagaa rabo. Marka waxaa fiican wax shay markaa xaqiiq aa leedahay, wax fiican xaqiiq ah wax ku raadso, ilaan dad badanaa kugu xiran. Waxaa fiican inaad runta u sheegtid mar walba. Haddii wax malawaal ah iyo wax isku ka keen haddii ummadda aa usoo bandhigaysa aa u keenaysid, marka dambe ummadda waaba kugu caajisaa. Mar walba waxaa fiican horta labada qof walaal markay micnaha colaad misdhexdooda mise wax ay soo gasho, weligaa ha ku farxin. Waxaa sameysaa si maslaxad oo wanaagsan, dhanka wanaag soo gal, inaad labadood maslaxayn lahayd ama qofka labada qof oo isku xanaaqsan si aad ku maslaxayn lahayd ama si wanaag ah meesha dhanka wanaag ah usoo mar. Haddii waxyaabo xun mise khaldan aa usoo martid, waa laga fiican. Maanta haddii waxyaabo xun aad dhahayd, ka waran labadii qof way kala tageen, waqtigooda meesha kasoo dhamaaday, adiga erayaal xun ayaa sheegtay, waxyaabo xun aa jirinaa sheegtay. Waxaa dhahay Rashka oohin jabsana ayaa dhahday, waa oohin jabsaday. Haddana mid kale waxaan ujeeda oo dhahay Rashka Boy iyo Xabsi kaltagooda waxaa sababay aa dhahay. Maxaa ka ogtahay? Maxaana ogaa kartaa adi? Labadii qof isqabay oo meesha ku kala tagay ayagaa nolosha qof saddexey kalma ogaa. Haddii qof kale ogaayo ilaa waalid bismaahin, waalidna arrin mo banaanka soo dhiga, youtuberada ogaada islaam wax mu dhaca maya. Horta in laisku xishoodaa fiican. Rashka Boy ilaa iyo kasoo cawaada idinkaa gaarsiisay mooho, taasna mana fiicno mana haboono. Runtaa waxay tahay in laisku naxariisto baraha bulshada, qof baraha bulshada qof qof kaleeto ceebtiisa in lagu asturo oo lagu baashaalo ayaa loogu talagalay. Maanta haddii qofka walaalkaa iyo walaashaa ceebtooda banaanka ay ka keenayso, waxaana jirin hadaa views ku raadinayso, waxyaabahaas camal waa khalad. Marka bilka malada waa kugu dhici kartaa, ka taxdir. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada video aad daawatee. Maxaa idin leeyahay?